Aad iyo aad baan idin salaamaynaa, saaxiibayaal. Maanta waxaanu ku sugannahay buurta dalxiiska. Annaga horeba waanu iman jiray, suldaanka iyo Xadaari ayay ku cusub tahay. Jawga iyagaa inooga warbixin doona haddii la yidhi.
Hadalka aan boobe anigu ye waa markii iigu horreysay horta.
Especially.
Haa.
All right.
Waa markii iigu horreysay. Waxaan leeyahay wallaahi da cabsi xaggayga dambe aan ka qaba mooye. Sida kale waa indhaha ku doogsaday, qalbiguna ka sii daran. Heesta maxay ahayd?
Aad iyo Ku doogsada.
Indhaha ku doogsaday. Allah hayo.
Qalbiguna ka sii daran.
Garaadka u dhiib macalinka.
Waxaan idin leeyahay horta marka koowaad nabadda waa in si degdega loo qaataa.
Maasha Allah.
Nabaddu waxayna khusaysaa jawigan aan arkayo ee Daalo. Horta reer Ceerigaabo gaar bay u qarsadeen. Nabadda aawadeed maanu nimid meesha, laakiin waxaa nagaga soo baxayba jawi qurux badan, nolol qurux badan iyo Ceerigaabo gobolka Sanaag oo welibana ay ku tahay caan beenyada, hadduu Ilaahay idmaayo khudaarta la soo baxdo. Waxaana aad maanta ugu faraxsannay si gaaran idinka beejkana aad uga salaamayaa asxaabta khaaska, odayga weliba xaajiga si weyn beejkiisa ayaan uga salaamayaa, wuuna ku mahadsanyey maamuuskiisa iyo martiqaadkiisa, waana wax looga bartay hore.
Haddaad Cerigaabay mana tuur arag.
Allaa lilah.
Gaacid iyo meelahaasaad qabatay.
Dee baakuunta bahalada balaag deg deg ba inaan reer Ceerigaabo noqono markiiba.
Sharaf iyo karaamo. Waka suldaanku sidaa idin sheegay weeye.
Sheergareeya muuqaalka.
Waxa weeye muuqaalka sheergareeya, jawiga yar nala qaata. Waka waka waa annaga la helayniyow.